Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Daljir oo hadahaya oo kale aad ka daawataan warbaahinta Daljir. Waa habeennimo Jimca uu sii baxaayo, Sabtina ay soo galayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad 2019. Qodobada aad ku daawan doontaan warka fiidnimo waxaa ka mid ah shan qof oo ku dhintay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso. Israsaaseyn magaalada Muqdisho ku dhex martay ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda Puntland oo gaaray magaalada Yube ee gobolka Sanaag. Ardayda jaamacadda Badda Cas oo doortay guddoomiye iyo ku-xigeen doorashada oo ka dhacday hoolka jaamacadda Badda Cas. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan 44 qof oo ku dhimatay qarax ka dhashay warshad kimikada samayso oo ku taala dalka Shiinaha. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka fiidnimo ee warbaahinta Daljir ugu door karoon. Haatanse u diyaar garooba warkaasoo faahfaahsan. Shan qof ayaa ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso. Waxaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamuud Cabdi Ibraahim.
Shilkan gaari oo ka dhacay dalcadda Dureera ee duleedka koonfureed ee Boosaaso ayaa waxaa ku geeriday shan ruux, waxaana ku dhaawacmay toddoba kale oo dhammaantood ahaa arday ka qalin jabinayay sanadkan dugsiga sare Ugaas Yaasiin Boosaaso, kuwaas oo ahaa arday ku mashquulsanaa isku diyaarinta munaasabadda qalinjabinta oo maalmo kadib lagu waday inay ka dhacdo dugsigaasi. Waxa uu dhacay shilkan xilli ardayda ay kusii jeedeen deegaan bereedka Laag oo Boosaaso ugu beegan dhanka koonfureed una jirta 30 kilomitir, halkaas oo ay ku yaaliin ceelbiyood loo dalxiis tago si ay halkaasi sawiro iyo munaasabado xusuus leh ay isaga soo qaadaan. Xaaladda cisbitaalka guud ee Boosaaso oo ahayd halka la dhigay dhaawacyada iyo dhimashada ardaydan ka tirsanaa iskuulka Ugaas Yaasiin ee Boosaaso ayaa noqday hal mar mid ka duwan jawiga cisbitaalka sidii hore, waxaana soo buuxdhaafiyey dadweyne iyo waalidiin carruurtooda ku waayey shilkan gaari iyo kuwo ku dhaawacmay. Maxamed Ciise Cusmaan oo ah maamulaha dugsiga sare Ugaas Yaasiin Boosaaso, sidoo kalena wiil uu dhalay ka mid noqday ardayda ku geerootay shilkan gaari oo da'diisu ay ahayd 18 sano jir, ayaa la hadlay warbaahinta Daljir, waxaana ka muuqatay saameynta shilkan uu ku reebay, waxaana si guud uga hadlayaa ardayda shilka ku geeriyootay.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. De waxa iska dhacay qadar weeye. Waxyaabaha dhacay ka mid yihiin shil baa dhacay. Arday ka tirsan iskuulka Ugaas Yaasiin, fasalka afraad, form fourka, ayaa maanta Jimcaha waxay aadeen ceelka biyo kulule. Kadibna sidaan maqalay shil bay galeen, gaari baa dusha ka maray. Shan baa dhimatay, toddobana waa dhaawac. Shanta dhimatay waxaa ka mid ah Ayuub Cabdiraxmaan Axmed, Xaashim Maxamed Ciise, Cabdillahi Cabdirasaaq Maxamuud, Cabdifitaax Axmed Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Dhaawac waxaa ka mid ah Sharmaarke Siciid Muuse dhaawaca ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdi Ismaaciil, waxaa ka mid ah Ayuub Luqmaan, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Siciid Cusmaan, waxaa ka mid ah Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Maxamed, waxaa ka mid Maxamed Cumar Maxamuud. Marka intaas insha Allah billahi alkariim ayaa arrintaas hadda idinka sheegi karnaa. Wixii dambana insha Allah gadaal bay kolley laga ogaan doona bilaahayna. Walaa dee se wuxuu dhacay anigu horta ma joogin, laakiin kolley sina laku sheegay intaas wey. Kolley doqolo taraafiga gacanta ku haysta weli arrinta baaraysa, magacyada iyagaa qoray, gaarigan kolley in la hayo ayay noo sheegeen. Marka arrintaas waa bilahay intaan ka ognahay. Wixii dambe ilaa waxay la tahay iska soo ogaan doonaa, iska soo bixi doonaan. Aad baa ya form four bay dhammaan dhaawacay dhimasho intuba. Kolley de waxa weeye tacsi iyo waxa tacsi waa qadar, waxay waqtiga leeyihiin, qofna dhaafi maayo. Marka intaa inay dhaafin baa u qoray. Ilahay waxaan bar naxariista dhalinyaro weeye, Ilahay naxariistiisa ka waraabiyo. Idinkuna aad baa mahadsan insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Madasha cisbitaalka ayaan isku daynay inaan la hadalno maamulka cisbitaalka guud ee Boosaaso, iyadoo gebi ahaanba qeybaha dhigaga ee cisbitaalka lagu keediyo, xafiisyada maamulka iyo dhakhaatiirtu ay ahaayeen kuwa xiran, iyadoo ay Jimco ahayd. Haddana waalidiinta qaarkood ay carruurtooda ka mid yihiin bukaanada dhaawaca ayaa muujinaya inay jiraan liidasho dhanka shaqada cisbitaalka oo sidii la rabay aan loo qaabilin. Maxamuud Cabdi Ibraahim, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Ardayda jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso ayaa doortay guddoomiye iyo ku-xigeen Doorashada ayaa waxay ka dhacday hoolka Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso, sida warbixintan uu ku hayo Cabdiraxmaan Xudeyfi.
Waxaa ka soo qayb galay doorashada guddoomiyaha guddiga ardayda ee Jaamacadda Badda Cas iyo ku-xigeenkiisa, maamulka Jaamacadda Badda Cas, arday iyo marti sharaf kale. Waxaa u sharaxnaa guddoomiyaha guddiga ardayda ee Jaamacadda Badda Cas faraceeda magaalada Boosaaso afar musharax oo kale ahaa Axmed Maxamed Axmed, Shaakir Xaaji Cabdulaahi Ducaale, Cabdiraxmaan Xasan Maxamed iyo Sakariye Maxamed Axmed, halka guddoomiye ku-xigeenka guddiga ardayda ee Jaamacadda Badda Cas ay u sharaxnaayeen laba musharax oo kale ahaa Xasan Jaamac Xasan Cali iyo Leyle Cabdulaahi Maxamed. Tirada guud ee codayaasha ayaa waxay ahaayeen 89 xubnood. Guddoomiyaha cusub ee guddiga ardayda ee Jaamacadda Badda Cas ayaa waxaa loo doortay Shaakir Xaaji Cabdulaahi Ducaale kadib markii uu helay 46 cod, halka guddoomiye ku-xigeenka guddiga ardayda ee Jaamacadda Badda Cas loo doortay Leylo Cabdulaahi Maxamed, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka ardayda ee Jaamacadda Badda Cas, Cali Cabdijaabir Maxamed.
Guddiga ardada jaamacadda waxaa u tartamayay xilka guddoomiyaha afar mudanayaal oo kale ah Axmed Maxamed Axmed, Shaakir Xaaji Cabdulaahi Ducaale, Cabdiraxmaan Xasan Maxamuud iyo Zakariye Maxamed Axmed. Afartan murashax ayaa u tartamayey. Tirada guud ee odayaashu waxay ahaayeen 89 xubnood ayay ahaayeen. Murashaxiintuna sida soo socota ayay u kala heleen codadkii. Sakariye Maxamed Axmed wuxuu helay 15 cod. Cabdiraxmaan Xasan Maxamuud wuxuu helay 17 cod. Shaakir Xaaji Cabdulaahi Ducaale wuxuu helay 24 cod. Axmed Maxamed Axmedna wuxuu helay 32 cod. Tirada guud ee odayaashu waxay ahaayeen, sidaan hore u sheegay, 89 mudane. Waxaa hallaabay hal cod. Marka sidii sharcigu ahaa, sharcigu doorashadu ahaa, ma jiro mudane helay saddex meeloodoo labo codadka, mudane helay ma jiro. Marka sidaa awgeed wareegga labaad waxaa u gudbi doona labada mudane oo haysta codadka ugu badan oo kale ah Shaakir Xaaji Cabdulaahi Ducaale iyo Axmed Maxamed Axmed, waxayna ku kala bixi doonaan coddeeri. Asalaamu calaykum. Shaakir Xaaji Cabdulaahi Ducaale. Tirada guud ee codayaashu waxay ahaayeen 89 mudane ayay ahaayeen tirada guud ee odayaasha. Axmed Maxamed Axmed wuxuu helay 43 cod. Shaakir Xaaji Cabdulaahi Ducaale. Waana mahadsantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wabacd. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ardayda jaamacadda waxaa u tartamayey labada murashax ee kala ah Xasan Jaamac Xasan Cali iyo Leyla Cabdulaahi Maxamed. Tirada guud ee odayaasha waxay ahaayeen 89 qof ayay ahaayeen. Codadkana waxay u kala heleen labada murashax sida soo socota: Xasan Jaamac Jaamac Xasan Cali wuxuu helay 29 cod. Leyla Cabdulaahi Maxamed waxay heshay 60 cod. Sidaa darteed Leyla Cabdulaahi Maxamed ayaa waxay noqonaysaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga ardayda Jaamacadda Badda Cas.
Dhanka kale, guddoomiyaha cusub ee guddiga ardayda ee Jaamacadda Badda Cas, Shaakir Xaaji Cabdulaahi Ducaale, iyo ku-xigeenkiisa Leylo Cabdulaahi Maxamed iyo labadii musharax ee ay ku guulaysteen ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta Daljir.
Wadiin wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed. Dhammaan guddiga doorashooyinka, ugu horeeyo guddoonka Ustaad Cali Cabdijabbaar, ardadii codeynaysay, martidii ka soo qayb gashay, marti sharafta, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii dareen aad iyo aad u qiimo badan baa iga soo baxaya oo aan ku faraxsanahay doorashada xorta oo xalaasha oo meesha ka dhacday.
Guul iyo guuldarro labadaba waa loo yimi. Waxa loo ordayey shaqay ahayd, shaqadiina waan ku wada guulaysanay runtii. Waxaa ii muuqato hortayda inay taallo inaan shaqada ka qayb qaato, una hambalyaynayo walaalkay Shaakir. Shaakir waa nin ani ila soo shaqeeyey, waa nin anigu in badan aan koobgalaas u ahaa, waa nin aan in badan anigu soo carbiyey.
Wadno aan ka wada saarno barnaamijkeedu wuxuu noqon doonaa tala wadaag iyo maamul wanaag. Saaxiibkay Axmed waxaana dhex martay sheekaha al-ustaad tilmiid, aad iyo aad looga mahad celinaya.
Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Wafdi ka socda dowladda Puntland ayaa gaaray magaalada Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag, sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Lakima.
Jiidda hore ee degmada Yube ee gobolka Sanaag oo isku hor fadhiyaan ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo ciidamada Somaliland ayaa waxaa maanta booqday wafdi ka kooban wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland. Xildhibaanada iyo saraakiisha booqday jiidda hore ee Yube ayaa ciidamada Puntland ee halkaasi ku sugan u jeediyey kelmado dardaaran oo ku aadan difaaca dalka. Fuaad Xanaano, xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo saraakiil kale oo dhammaantood kasoo jeeda gobolkaasi ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii booqday Yube. Halkaa ayay saxaafadda kula hadleen, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Wasiirada iyo xildhibaanada noogu yimi halkan jiidan hore ee aagga Yube waa u mahadcelinaynaa, waana salaamayaa. Maamulka Somaliland oo soo duulay, fadhiyadaad ka timaadeen ku noqda. Dhulkan dadkii lahaabaa jooga, iyagaa annaga amnigooda ku filan. Annagu duulaan ma nihin, dalkan iyagii baanu joognaa, kii aanu ku dhalanay baanu joognaa. Hargeysa kuma aanu duulin, Burcana kuma soo duulin. Qaadan mayno badan baa lagu soo duulayaa iyo meel kale oo gobolka ka mid ah.
Intaa markaan ka gudbo, dee wasiirayaal waa salaamantihiin. Ciidankii waa kan, ku soo dhowaada, ciidankiinni weeye. Maantana waxay uga dhigan tahay idinkoo maaragtay xabadda la ridaya, waa uga qiimo badan tahay. Aad bay ugu faraxsan yihiin. Ciidankiinni waa kan, ku soo dhowaada. Diyaar waxay u yihiin inay dalkooda difaacdaan, si mugla u difaacdaan. Diyaar bay waxay u yihiin inay qoraxda taagnaadaan. Diyaar waxay u yihiin naxanta inay u taagnaadaan. Aad baan idinkana noo timaadeen idinka mahad celinana.
Halkaanu joognaa waa xagga ugu horeysa, waa meel Yube ku dhow, ma aha meel la odhan karayo cid bay ku duuleen. Waa deegaankoodii, waa gobolkoodii, waa dadkoodii bay dhex joogaan. Nuuxtaan iyo maleeshiyadu hogaaminayaana waxay mar walba jecel yihiin inay Puntland soo gardaraystaan, laakiin maanta waxaa halkan ku diyaara u diyaargaroobay raggii jawaabaha siin jiray, raggii xilliyada adkaa marka ay timaado direeska u xidhan jiray, raggii jawaabta waafiya bixin jiray baa maanta halkan jooga. Waanugu nimi, way mahadsan yihiin, waa diyaar. Mar labaad iyo mar saddexaad waxay u digayaan in ciidamadaasi ku noqdaan deegaamadii ay ka yimaadeen. Haddii ay ku noqon waayaanna, ciidamadani diyaar waxay u yihiin inay jawaab waafiya ka bixiyaan. Dhulkoodii bay joogaan, duulimaad maaha, gardarro ma wadaan, dulmi ma wadaan. Waa nin leh war gurigaygii iiddaa iyo nin leh gurigaygii baan kugu soo weeraray. Aad iyo aad baan ciidamada daraawiishta oo aanu naqaano ciidamo soo majeestayaala oo meesha ay galaan kolley dee la yaqaano waxa ay sameeyaan. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu hambalyeynaya taliyaasha ciidamada. Nuux taaniyo ciidamadana soo warsadayna waxaan leeyahay halkan midhaawaydaan aqoonina meel kale aad ku khaladeene. Kolley waxaan u malanaya wadda dhuxuleed baa soo qaateen, laakiin waddadii saxda ahaa waa heli doontaan insha Allahu tacaala.
Maanta waxaan soo boqonnay ciidanka soo majeestayaasha ah ee u difaacaya dalkooda. Runtii farxad bay noo tahay inaan ugu nimaadno iyagoo ku jira heeganka ugu dambeeyey. Ciidankaasi waa ciidankii u dhashay gobollada iyo gaar ahaan Puntland. Runtiina waxa weeyaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciidamada geesiyaasha ee uu naftooda iyo maalkoodaba hore inay difaacdaan dalkooda. Somalilandna noqon mayso inay maalin walba daandaansi ku yimaadaan deegaanada Puntland. Runtiina wixii mas-uuliyadda waxaa qaadaya ninkii hadda soo daandaansada. Daandaansiga Somalilandna ma noqon doono inuu maalin walba meel iska soo madoobeeyo, soona taago. Somaliland waa lays yaqaanaa, noqon mayso inaanu maalin dulqaadkii aanu ku joogno inaan ku joogi doono.
Ardayda jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso ayaa doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Doorashada ayaa waxay ka dhacday hoolka jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso, sida warbixintan inoo ku hayo Cabdiraxmaan Xudayfi. Halkaad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Daljir. Goordhow waxaa inoo soo socdaa qodobadii dibadda, hase ahaatee qadar adeega bulshada.
Kaafi Hosbital waa cisbitaal casri ah oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Qaybta soo dhoweynta ee cisbitaalka Kaafi waxaa kugu diyaara shaqaale loo diyaariyey soo dhoweynta macaamiisha. Kaafi Hosbital waxaad ka helaysaa farmasi ay ku dhan yihiin dhammaanba dawooyinka, kuwaasi oo lagu keediyey meel qabow. Qaybta gargaarka degdega ah ee Kaafi Hosbital waxaa kugu diyaar ah dhakhaatiir aqoon durugsan leh. Sidoo kalena waxaan meesha ka maqnayn qalab casri ah, kuwaasi oo lagula tacaalayo xaaladda bukaanka, iyo sidoo kale ambalas ama baabuurka gargaarka degdega ah, kaas oo bukaanka ka soo qaadaya goob kasta oo uu ku sugan yahay, taas oo aad heli karto 24 saac maalin walba. Shaqaale taya leh, khibradoodu sarrayso ayaa sidoo kale ka heli kartaa Kaafi Hosbital. Ballanteennu waa Kaafi Hosbital. Wixii faahfaahinana waxaad ka heli kartaa telefoonka shaashadda ku qoran.
44 qof ayaa ku dhimatay dab ka dhashay warshad kimikada samaysa oo ku taalla dalka Shiinaha, sida warbixinta warkaasi uu inuu ku faahfaahinayo wariyaheena Xasan Haykal.
Ugu yaraan 44 ruux ayaa ku dhimatay, halka 90 ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay kusoo warramayso wakaaladda wararka ee dalkaasi Shiinaha, dab ka qarxay warshad kiimikada sameyso oo ku taala dalkaasi. Shirkadan ayaa lagu magacaabaa Tinjia, waxayna ku taallaa magaalada Yancheng ee dalkaasi Shiinaha. Qaraxan ayaa daba socday dab ka kacay warshadda oo sameysta waxyaabaha bacrimiska loo adeegsado. Waaxda dhulgariirka ee dalkaasi Shiinaha ayaa kusoo waramaysa in dhulku uu gariiray markii uu qaraxaasu dhacay 2.2. Sawiro baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxay muujinayaan goobta qaraxa uu ka dhacay, qiiq hawada isku shareeray, dad dhaawac ah iyo weliba dhismayaal ay waxyeela soo gaartay.
Guud ahaan war wixii dunida iyo daafaha caalamka naga soo gaaray waa naga intaa. Warka anoo Faadime Degan Daahir ayaa idinla socodsiinayay. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Daljir. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.